Iyadoo qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ay saameyn ku yeelatay abaaraha, ayaa degmada Xingalool ay ka mid tahay deegaanadaasi, waxaana guddiga abaaraha ee degmadaasi lagu wareejiyey deeq ka timid oo qurbojoogta ka soo jeeda Puntland. Warkan waxaa Xingalool nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Saalax.
Guddiga abaaraha Xingalool ayaa la soo gaarsiiyey deeq lacag ah, taasi oo ka timi muwaadiniin Soomaaliyeed oo gudaha dalka iyo dabadiisa ku sugan. Lacagtan oo dhannayd qadar $1,100 ayaa guddida ay kala wareegeen Sheekh Cabdiraxmaan Ciise Fidhin iyo Cabdi Maxamed Geele oo loo soo wakiishay lacagtan.
Lacag ay soo direen dad muxsiniina oo reer Xingalool ah, oo ay u horeeyaan reer Faarax Cabdinuur oo Nairobi jooga. Waxay soo direen lacag $400 ah, waxayna soo wakiisheen Sheekh Cabdiraxmaan Ciise, wuuna wareejin doonaa insha Allah, guddigu ku wareejin doonaa. Sayid Cabdisalaam Cabdalle isaguna wuxuu soo diray $200, wuu wareejin doonaa, Sheekh Cabdiraxmaan baa haya. Cabdiraxmaan Dhoore oo jooga Ingiriiska wuxuu soo diray isna $500, iyadana waxaa haya Cabdi Maxamed Geelle, iyadana guddiga ayuu ku wareejin doonaa.
Lacagtan sida la sheegay waa lacag $600 ah. Waxaa soo bixiyey mudane Faarax Cabdinuur iyo xaaskiisa oo $400 ah, iyo mudane Siciid Cabdisalaam Cabdalle Mirood oo $200 ah. Waxay ugu deeqeen abaaraha ka jira mandaqada ama gobol degmada Sanaag in loo siiyo raashin. Waa $600. Waxaanu marka hore ugu mahadnaqaynaa, mar labaadkana waanu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo hantida iyo caafimaadna uu siiyo, duriyadana u barakeeyo. $600 iga guddoomiyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ka guddoomay annagoo ah guddida abaaraha yacni u shaqaynaysa. Cabdiraxmaan Ciise Fidhin baa lacagta 600-a reerkaa ay soo bixiyeen inagu wareejay, anna isagii oo ah qasnaji noo ah baan ku wareejinayaa.
Lacagtan waa $500. Waxaa soo diray Cabdiraxmaan Dhoore, iisoona wakiishay, waxaana ku wareejinayaa guddida abaaraha ee degmada Xingalool. Runtii Ilaahay baa mahad leh, waxaan uga mahad celinaynaa Cabdiraxmaan Dhoore. Guddidana waxaan filaynaa halkii ay mudnayd inay marsin doonaan, marin doonaan. Iga guddooma lacagta, waata $500, guddoomiye.
Waa kaa guddoomay.
Marka waxaanu leenahay waanu u ducaynaynaa, waanuna salaamaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay dad iyo dunyo wixiina Allah idiin barakeeyo.
La midka ah ee meelaha la midka ah joogana waxaan leenahay sida walaalihiin yeeleen iyo waddada ay mareen soo mara, iyagana idinkana waxaa weeye maaragtay si sidan oo kale aan insha Allahu marin doonaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu dadka dhibaatada ka saaro.
Kastoo ay roobabkii guga ku horeen qaybo ka mida dalka, haddana dadka Soomaaliyeed ay abaaraha saameeyeen waa kuwo u baahan mar kasta taakulo. Maxamed Saalax, warbaahinta SBC, magaalada Xingalool.